Dowladda Hirshabelle ayaa dardargelinaysa gurmadka abaaraha ka jira deegaanadeeda kadib markii madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu magacaabay guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban 11 wasiir. Ujeedada guddigani ayaa ah in ay booqdaan deegaanadu ay abaaruhu sida daran u saameeyeen, qiimeeyaan baahiyaha jira, isla markaana ay dardargeliyaan gaarsiinta gargaar degdeg ah oo loo fidiyo bulshada dhibaataysan. Guddigan ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyay, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha horyaala guddiga iyo sidii jawaab degdeg ah loogu bixin lahaa saameynta abaaraha. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha ahna wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Hirshabelle Mudane Maxamuud Xuseen Yuusuf Buli. Kulanka waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha guddiga, mas'uuliyiinta ka socotay labada gobol ee Hirshabelle iyo maamulada degmooyinka oo fogaan arag uga qayb galay, kuwaa oo ka warbixiyay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadu ay abaartu saameysay. Ujeedada ugu weyn ee shirka ayaa ahayd in si guud loo qiimeeyo saameynta abaartu ay ku yeelatay bulshada Hirshabelle, loona dejiyo hannaan ay dowladda Hirshabelle si degdeg ah ugu jawaabto baahiyaha aasaasiga ah ee jira, gaar ahaan biyo, cunto iyo gargaar bini'aadantinimo. Sidoo kale, maamulada gobollada iyo degmooyinka ay abaartu saameysay ayaa lagu amray in ay si degdeg ah u soo gudbiyaan qiimeynta rasmiga ah oo ku saabsan baahiyaha jira si gurmad wax ku ool ah loo gaarsiiyo dadku ay abaartu saameysay. Shirka kadib, guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Mudane Maxamuud Xuseen Yuusuf Buli ayaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeedada kulanka, isaga oo sheegay in guddigu uu ka go'an yahay in ay si midaysan oo degdeg ah ugu jawaabaan xaaladda abaarta, ayna la shaqayn doonaan dhammaan hay'adaha dowladda iyo bulshada si loo badbaadiyo dadku ay abaartu saameysay.
Maantay waxaa noo qabsoomay, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Waxaan kusoo biiray guddigii abaaraha oo ku dhawaaqay madaxweynuhu shirka golaha wasiirada. Maantay waxaan dhegeysanay doodihii ka yimida degmooyinka iyo labada gobolba. Marka guddigu waxay go'aansadeen oo la go'aamiyey shirkii maanta ka dhacay hoolka, waxaa lagu go'aamiyey in ay soo gudbiyaan degmooyinka shanta ah oo baahiyuhu ka jiraan, inay baahida jirto oo biyo amba baad intaba ku saabsan inay soo gudbiyaan, lana soo wadaagaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda biyaha. Kabacdina guddiga uu isugu yimaado go'aankaas berito jimcada 8 saac, maadaama ay culays badan jiro inaan jimco iyo sabti midna aan la nasanin ayaan go'aansanan ka guddi ahaan. Marka arrintaas sidaas ayay maanta noogu dhacday, sidaasaan ma taqaannaa go'aansanay inaan berito 8 saac go'aanku ay soo gudbiyaan aan ku howlgalno haddii Allah wado la yidhaahdo, iyagoo isla soo gartay heer degmo iyo heer gobol intuba baahiyaha ay isla soo go'aamiyeen, ay la dhehaynin waxaa degmadu ma ogeyn ama gobolku ma uusan ogeyn aan la dhehayn. Sidaas awgeed ayaan ma taqaannaa garanay inaan beritona 8 saac aan ka jawaabno baahiya ay soo gudbiyaan, inaan guddiga uu ka jawaabo berito 8 saac. Qorshaha aan sameynay aan dejinay wuxuu yahay in stateka guud ahaan Hirshabelle meel kasta oo ay ka jirto baahiyo sidii loo gaarsiin lahaa ayaan go'aansanay. Cidda joogto oo xodogaalka uhna inay noo soo gudbiso baahida ka jirto, annaguna aan ka jawaabna ka hordhaca, si hordhaca ay uga jawaabo stateku, deeqbixiyaasha caalamkana kadib aan ma taqaannaa anagoo ka jawaabna kadib aan u gudbino cabashada jirto iyo wixii ayna la qaban karaan. Laakiin ka state ahaan hadda faceka koowaad inaan ka jawaabno annagu dadka dhimanaya ama xoolaha dhimanaya sidii loo gaarsiin lahaa biyo iyo ma taqaannaa wixii kaloo suuragal ah.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaana dhankiisa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay isu gargaaraan, iscaawiyaan, garabna istaagaan walaalahooda ay saameysay abaartu daran ee ka jirta dalka. Cali Tali Cabdi, TV-ga dowladda Hirshabelle, Jowhar.